Wel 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 wel, waa war cusub iyo wargeysada brogaraamkan shalay u bixiyey, shalay inoo bilaabmay, la odhan jiray War Cusub iyo Wargeysada. Waana sida mid ka hadlaya brogaraamkan wargeysada waxaan kasoo xigto runta sheega, maaha wargeysyo dhan. Ma war cusub iyo maanta warku waxa weeye sidaan kasoo xigtay jariidada ama wargeyska la yidhaahdo hadda aan ka soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Balligubadle Media ayaa cadadeynaya agaasimaha qeybta dhugmatariga TV-ga SLNTV ee ku hadla afka xukuumadda Siinaayo lana dhaho Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalaax oo si qarsoodiya u jooga Muqdisho, si qarsoodiya u jooga Muqdisho, taasoo loo tirinayo in xukuumadda Siinaayo tegidda Muqdisho ee Laabsalaax tahay mid ka dambaysa, waxa ay tahay mid loo badinayo inay tahay mid ka dambaysa oo ku tacalluqda federaal, oo ku tacalluqda federaal iyo oo ay ka dambeeyaan siiba Dahabshiil iyo in adeerkiisa ay saaxiibkana yihiin ee Dahabshiil, taasay doonayaan waxay u hamiye digleeyiin ay tahay inay furtaan bangi la yidhaahdo bangiga Federal Bank, inay ka furtaan Muqdisho ayay isku raaceen Siilaanyo iyo ninkan la yidhaahdo Dahabshiil, ay furtaan intayna mideeyaan furtaan. Marka arrinta loo diray Laabsalaax uu ku qarsoon yahay in Xamar ama Muqdisho waa mid ay ka dambeeyaan, waa mid ay ka dambayso xukuumadda Siilaanyo oo la soo caddeeyey. Kolkaan ay soo caddeeyeen dadyowgayga noo shaqeeya haddaan wala isgaarsiinta nahay Somaliland iyo adduunkaba. Kolkaas war cusub iyo wargeysada intaas inooga ogi. Agaasimaha qaybta dugmentariga TV-ga SLNTV SLNTV ee ku hadla afka xukuumadda Siilaanyo lana dhaho Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsalaax oo si qarsoodiya u jooga Muqdisho, taasoo loo tirinayo in xukuumadda Siinaayo tegidda Muqdisho ee Laabsalaax tahay sida loo badinayo mid ka dambaysa, taasoo ku tacalluq ahna arrimo siyaasadeed oo ku tacalluqa midaynta Somali Faqash wadafa federaal iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa yeelay interes badan baa ugu jira ninkan duqan dowlad xukuumadda haystay maanta Siilaanyo la yidhaha iyo Dahabshiil isku darka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somali Faqash. Maxaa yeelay waxaa loo saxeexay ay dowladda kusheega Xamar u saxeexday inuu furto, labadoodu wada furtaan bangiga Federal Bank. Wasalaama salaama wasalaamu calaykum. Ninkii diidana halkaa hoose igu qor ama ka dhegeyso waxaana idiin sheegaya, ka akhriso jariidadda ama wargeyska Balligubadle Media. Wasalaama salaama wasalaamu calaykum.